Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid noqonaya sirdoonnada Soomaaliya iyo Masar oo basaasay saldhigga Turkisom ee gudaha magaalada Muqdisho. Turkiga oo qaadaysa tallaabo si weyn uga nixin doonta Xasan Sheekh Maxamuud Damul Jadiid. Codad iyo macluumaad hoose oo la helay qaabka loo basaasay saldhigga Turkiga ee Muqdisho iyo shakhsiyaadkii ka dambeysay ee saraakiisha NISA ka tirsan oo gacanta lagu hayo. Erdogan oo canaan iyo hadallo kulu jeedin doona Xasan Sheekh Maxamuud iyo safarka Xasan Sheekh ee Turkiga oo gebi ahaan fashil noqonaya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal eegaynaa, balse u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownee sirdoonnada Soomaaliya iyo Masar ayaa la sheegay inay basaaseen saldhigga ee Turkisom ee gudaha magaalada Muqdisho. Xogo hoose iyo macluumaad la hela ayaa waxa ay muujinayaan in saraakiil Turkisom ee magaalada Muqdisho. Hadda waxaa qarxay dagaal culus oo u dhexeeya Turkiga iyo Masar ee la xiriirta arrimaha Soomaaliya, balse arrintan waxaa budhig u noqonaysa dowladda Soomaaliya oo iyadu qeyb weyn iyo kaalin ka qaadatay in la basaaso saldhig ku yaala dalkeeda oo dowlad kale la shaqaynayso. Erdogan iyo dowladdiisa Turkiga oo xilli adag ee soo gacan qabtay Soomaaliya ayaa hadda u muuqda in wejigabax iyo waxaan filan inay kala kulmeen Damul Jadiid iyo dowladda cusub. Waxaana la sheegayaa in warar kale ay kasoo kordheen safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Turkiga. Saldhigga Turkisom ee ku yaala Muqdisho waa saldhigga military ee ugu weyn ee ku yaala caasimadan ee soo saara dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo ku biiraya askarta qaybahooda kala duwan. Balse Turkiga ayaa hore uga baaraan degay saldhiggan iyo in uu weeraro kala kulmi karo dalalka cadowga ku ah Soomaaliya iyo xitaa kuwa isaga cadowga ku ah ee Soomaaliya qayb ka jooga. Saldhiggan ayaana u diyaarsan ka hortegidda weerarada degdega ah ee emergency-ga, isaga oo dhanka badda saaran ayaa haddana waxaan suurtagelaynin in si sahla gudaha loo galo oo la weeraro. Baaxadda, bedka iyo awoodda ciidan ee uu ku fadhiyo saldhiggaas ayaana taas suurageliyey. Masar inkastoo awood ahaan maanta aysan ku aadin Turkiga, haddana waxay u basaasaysaa dalalka reer galbeedka in macluumaad iyo xoraan si fiican laga helo saldhigga military ee Turkiga ku leeyahay Muqdisho, oo Mareykanka iyo dowladaha Yurub ay wax macluumaada ka heli waayeen tan iyo markii saldhiggaas la sameeyey. Erdogan ayaa Soomaaliya ugu deeqay mid ka mid ah saldhigyada ugu weyn meel ka baxsan waddankiisa iyo safaaradda ugu weyn caalamka ee ku taalla Soomaaliya, iyadoo xitaa safaaradda ku taalla Muqdisho aysan ku oolin dalalka waaweyn ee Turkiga ay xiriirka kala dhexeeyo sida Mareykanka iyo Britain. Taasi waxay muujinaysaa xiriirka walaaltinimo, soo jireenka iyo qadarin Turkiga u hayaan Soomaali. Balse saraakiisha NISA iyo kuwa Masar oo si hoose wada xiriira ayaana keenaya in markan ay madaxa isu gelinayaan Soomaaliya iyo Turkiga. Masar ayaa hadda gacanta ku dhigtay taliska nabad sugidda Soomaaliya, maadaama meesha uu joogo shaqsigii waxbarashadiisa heer koowaad iyo labaad kusoo qaatay dalka Masar, tababaro sirdoon oo Masarna hore usoo qaatay, maantana fulinaya qorshayaasha sirdoon ee Masar ay ka leedahay Soomaaliya, si gaara dagaal kala dhexeeya Itoobiya ee biyaha webiga Nile oo dhanka Muqdisho maanta ay usoo marayso, iyada oo la arki doono maalmo soo aadan Itoobiya iyo Soomaaliya oo mar kale fooda isdaray iyo Masar oo garab siinaysa Soomaaliya, taasi oo aan ka ahayn dan iyo dowladnimo, balse ka tahay rabitaankeeda ku aadan in Itoobiya ay ku mashquuliso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Galaangalka xooggan ee Masar ay Soomaaliya ku dhex yeelatay waxaa markan u fududeynaya taliska NISA ee Mahad Salaad uu hogaamiyo, waxaana meesha ka baxaysa dowladdii Qatar oo iyadu si weyn gacanta ugu haysay nidaamkii Farmaajo. Masar inkastoo dhaqaale fiican aysan lahayn, haddana uma bacdhigi karto Qatar iyo sidoo kale Imaaraadka oo dhaqaale fara badan geliyay Soomaaliya. Bal Masar waa dal Afrikaan ah oo isagu qudhiisa aan dhaqaale fiican haysan, madaxweynihiisuna uu yahay keligii talis. Soomaaliyana keligii taliyihii lagu eedeynayay Farmaajo maanta mid la mid ayay ka abuurayaan, iyadoo Mahad Maxamed Salaad laga dhigayo ayatullaahiga Soomaaliya oo Masar arrintaas uu ka shaqaynayo, maadaama mid ka mid ah ardaydooda Soomaaliya xil muhiima maanta uu ka hayo. Hase yeeshee arrintan ee basaasida saldhigga Turkiga waxaa si weyn uga carooday madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo xogtan isaga la gaarsiiyey.
Waxaana safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay dalka Turkiga la sheegay in isbeddel weyn uu ku imaan doono iyo in hoos loo dhigi doono dhammaan waxyaabihii iyo wadahadaladii Soomaaliya iyo Turkiga, xilli Erdogan oo careysan ula soo xiriiray Xasan Sheekh Maxamuud, taasina ay sababtay in degdeg Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tago dalka Turkiga si uu Turkiga uga raaligeliyo qaladka dhacay. Balse Erdogan ayaa soo jeedin doona, sida la sheegay, inuusan ku qancin doonin wax aan ka yarayn in xilka laga qaado taliyaha NISA Mahad Salaad, maadaama isagu uu garab ku siiyey Masar inay basaasto saldhigga Turkiga ee Muqdisho, maadaama dowladda Soomaaliya awooddaas aysan lahayn oo aysan jirin qalab iyo awood kale oo wax ku basaasto, sida hadalka loo dhigay. Turkiga oo hadda Soomaaliya u fidiyey gargaar iyo deeq bini'aadanimo oo dhanka bara la xiriirta ayaa hadda la sheegay in mashaariicyo kale oo waaweyn Soomaaliya uu ka hirgelin lahaa, balse wax walba ay ku xanibi doono waxa ay sameysay Masar oo ay u fududeeyey Mahad Salaad iyo taliska NISA. Waxaana hadda la sheegayaa in isbeddel uu ka imaan doono kulankii iyo wadahadaladii Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Ugu dambeyntiina, wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya ayaa u muuqata in isbeddel ka dhacay uu saameyn ku yeeshay dowlado waaweyn oo caalamka ah, si gaara Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Qatar. Xitaa Itoobiya ayaa la sheegay in si weyn ay uga carootay in ra-iisul wasaare Xamza loo magacaabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, maadaama ninkan uu u dhashay beesha Ogaadeen Axmedoobe iyo sidoo kale isaga iyo madaxweynaha Soomaalida Itoobiya ay yihiin saddex nin oo isku beel ah, taasina ay keentay Itoobiya in shaki weyn ay geliso. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.